Doorashada halkii loo cayimay intaad ka codayso, dalkaya caawima hurtee, muwaadin codkaaga dhiibo. Codkaaga, codkaaga dhiibo, muwaadin codkaaga dhiibo.
Dadka cuganayo adaa calanka oo side.
Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno xarunta doorashooyinka Komishanka Doorashooyinka Qaranka saaka oo Jimco ah oo bisha Nofembarna ay tahay 10 ee 2017-ka. Ujeeddadiisu waxa weeye inaanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan. Waxaana halka ka hadli doonaa aniga iyo guddoomiyaha komishanka Cabdulqaadir Imaan. Haddii anigu aan ku horeeyo, guddoomiyaha ku dambaysiiyo, waxaa jirtay beryahan baa warar la isla dhex marayay ayaanu doonaynaa inaanu ka jawaabno oo aanu dadka u sheegno, oo lagaga hadlayay arrimo ku saabsan in internetka waddanka inta doorashadu socoto la xidhaayo iyo warar kaleeto iyaguna kala duwan. Maxay ahayd tooy, waad ogtihiinoo waxaynu ku gelaynaa doorashadii oo ah bisha 13-keeda. 2 maalmood baa inoo ka hadhay, 11-ka iyo 12-ka. 13-kana waxaa weeye maalintii aynu doorashada aynu qabanaynay oo goobaha codbixinta aynu u dareeraynay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in ay si fiican inoo ku dhammaato doorashadu, si nabadgelyo leh, dadka oo isjecel oo wada walaala ah oo wada codeeyey intii kaarka qaadatay, deetana codkooda meeshay doonayeen iyagu mariyey. Hadhowna waxaa inoo ku xigi doontaa doorashadaasi codadkii la bixiyey in la tiriyo oo dabeetana commissionku uu ku dhawaaqo iyo ma garanaysaa ciddii kaleeto iyaduna markaasi igman oo hawshatan iyaduna nala wadaagta. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, dhowaan waxaa jiray shir ka dhacay magaalatan Hargeysa oo machadka nabadda xalinta khilaafaadka ku saabsanaa oo ay ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayey warbaahinta ama saxaafadda iyo doorashooyinka. Shirkaasi waxaa kaloo iyadana qayb ka ahayd koox kaleeto ama group la yidhaahdo iyagana Rift Valley oo iyaguna ka qayb ahaa. Shirkaasi wuxuu dhacay bishii 11aad, bishii 10aad ee lasoo dhaafay 11-keedii. Waxaa laga hadlayay doorka, gaar ahaan doorka saxaafaddu ay ku leedahay maxay ahayd doorashooyinkaasi oo ah kuwa ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidii looga taxadiri lahaa oo la isaga ilaalin lahaa in waxyaabaha colaadda dhalin karaya iyo arrimaha aan hagaagsanayn oo ay ka mid yihiin wararka aan runta ahayn ama waxa dadku adduunka looga yaqaano fake newska ayaa ka mid ahaa. Waxaa shirkaasi ka soo qayb galay oo iyaguna joogay xisbiyada saddexda xisbi siyaasi ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna goobjoog ka ah oo ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay dhammaan saxaafadda noocyadeeda kala duwan, Soljan ay ka mid tahay, iyo shirkadaha iyaguna kala gedisan ee ah kuwa iyagu xagga isgaadhsiinta ka shaqeeya oo ah kuwa internetka iyo waxyaabaha kaleete ee baraha bulshadu iyaguna ku kulanto, iyaguna adeegaasi fuliya ayaa shirkaas ka soo baxay. Waxaa lagu heshiiyey in ay adag tahay oo laysla soo qaatay shirkaasi in ay adag tahay in la xakameeyo barayaasha bulshada ay ku kulmaan ama waxa loo yaqaano social media. Taasi commissionku waa ka shidaal qaatay. Waxaa kaloo iyadana laysla eegay guud ahaan in saxaafadda xakamaynteedu iyadana ay adag tahay oo ay tahay saxaafaddu in aanay dhinacna u xaglin. Labada umuurood waxyaabihii ka soo baxay bay ka mid ahayd. Marka annagu haddaanu nahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaanu go'aan ku gaadhnay, amarna ku siinay shirkadaha in waxaa loo yaqaano social mediaha ama baraha ay bulshadu ku kulanto, ku sheekaysato, in la xidho muddo oo la hakiyo. Waa hakin ee gebi ahaanba lama xidhaayo. Taa commissionku haddaanu nahay go'aankaa waanu qaadanay, waana ku amaray shirkadaha inay go'aankaa iyaguna ay fuliyaan, wayna nala qaateen.
Muddadaasi ma badnaan doonto ee waxay noqon doontaa muddo cayiman oo markaasi noqonaysa maalmaha doorashada, maalinta doorashada iyo maalmaha ka dambeeya. Taasi waa taa. Laakiin waxaa laga yaabaa in dadku isweydiiyaan wakhtiga la xidhaayo baraha bulshada ee aanu soo sheegnay, ee aanu hore ugu soo tilmaamay. Waxaanu isla garanay shirkadaha isgaadhsiinta in maalinta doorashada marka ay dhammaato doorashadu, codaynta u dambaysa waxaa la xidhayaa 6da maqribnimo. Saacaddaa laga bilaabo ilaa inta lagu dhawaaqayo doorashada, baraha bulshada ay ku kulanto ee loo yaqaano social mediahu waxay noqon doonaan kuwa ka xidhan Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaanu rabnaa dadka inaan u sheegno, aanu u sheegno dadka reer Somaliland in aanan haba yaraatee ayan jiri doonin wax internet ah oo iyada laga xidhayo dalka. Waa ognahay dad badan baana soo weydiiyey, shirkado badan oo kuwa gaarka loo leeyahay baa ku shaqeeya oo ay ka mid yihiin shirkadaha dayuuradaha iyo maxay tahay agenciyada iyaguna tigidhada googooya, kuwaas oo dhan kuwa walaaca ka muujiyey bay runtii ahaayeen. Laakiin waxaan u sheegaynaa wax internet ah oo aanu commissionku amar ku bixiyey in la xidho ama la hakiyo amaba la gooyo in ayan jirin. Arrimaha goobaha bulshadu ay ku kulanto, waxyaabaha la xidhaayo waxaa ka mid ah kan loo yaqaano Facebooka, Twitterka, Snapchatka, Flickrka, Instagramka, WhatsAppka, Viberka, Imoga isagana, DEO, LinkedIn, Tango, Google Plus. Hadda Google oo dhan maaha, waa Google Plus iyo Lemon. Intaasi waxaanu amar ku bixinnay haddaanu nahay Komishinka Doorashooyinka Qaranka in ay xidhnaadaan oo muddo kooban la hakiyo ka shaqayntooda. Sababta aan u yeelaynaana waxaa weeye danta ummadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool iyo doorashooyinkaynu si ay inuu ku fulaan oo si nabada inuu ku dhammaadaan oo aan haba yaraatee wax carqaladii ayan soo dhexgelin. Waxaanu ognahay dadku inay taa nala qaadanayaan, dadkeennu waa dad wanaagsan, laakiin cabsida weyn aanu qabnaa weliba waxa weeye ma aha dadka jamhuuriyadda iyagu jooga, waa dadka debedda intooda badan jooga oo iyagu duruufaha dalka kan aan war badan inta badan aanu hayn, hase yeeshee debedda ka soo diraya fariimo aan wanaagsanayn oo isku dir ah, qaarkood qabiil ku dhisan yihiin, iyagu dul bay iska joogaan iyo dhul raaxa leh oo aan ma garanaysaa ma oga intooda badni. Hadday ogsoon yihiinna danka ma laha xaaladda dadku ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha nabcaanshaha keenaya looga taxadiro. Haddaanu nahay commissionku go'aankaasi ayaanu qaadanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanuna rajaynaynaa go'aankaasi in lagu camalfalo. Sida dhabta ah waxaa jirta arrinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaysa ma aha oo keliya in dadku halkan xiiseynayo ama Soomaalidu meel kasta ay joogtaba xiiseynayso, laakiin caalamka oo dhan baa xiiseynaya. Waayo waxaad ka garanaysaa sida saxaafadda caalamku ay uga hadlayso. Laba siyoodba waa looga hadlayaa. Waxaa looga hadlayaa jamhuuriyaddan yar ee aan adduunku ictiraafin ee sidaasi ololaha u samaynaysa, haddana doorasho qabanaysa. Taasi waa mid. Midda kaleeto iyadana aad loo ilaalinayo loona eegayo waxa weeye waxaa iga baxday
Ee kaarhkan isha laga sawiray ee maanta ka shaqeynaya taasay.
ha taasaan usoo socday. Midda kalete ee aad loo midda kalete iyadana aad loo eegayo oo aad adduunku ish ugu hayo waxa weeyaan kaarkan dadka la siiyey ee ku codaynayaan oo asalkiisu ka soo jeedo sawir laga qaaday qofka ishiisa bu'diisa, oo aan caalamka min eerboodho iyo meelaha caynkaasa lagu dhaafo ammaanka mooyaane aanay weli dhicin in doorasho lagu isticmaalo. Waa markii ugu horreysay caalamka lagu isticmaalo. Taas saxaafadda caalamku kama aamusin. Waxay kaloo tahay mid la eegayo la leeyahay tolo maxaa ka dhici doona.
Sidee bay u suurtogeli kartaa? Waxaa laga sameeyey barnaamijyo telefishinna ah. Waxaan ogahay nin la yidhahdo Trevor McDonald oo caanka ah dalka Ingiriiska iyo caalamkaba ayaa meel uu ka shaqeeyo imika wuxuu ku wareysanayey dad sida ay arrintani loo eegayo oo Afrika u eegayso khaasatan iyo weliba Asia. Waxaa kaloo iyadana aada uu kaga hadlay barnaamijkaasi in goobjoogayaal caalamiya ay imanayaan oo ay dalka joogaan iminka Hargeysa joogaan maalinta doorashada iyo inta ka horeysana iyaguna u bixi doonaan gobollada oo ay meelo badan tegi doonaan, iyaguna eegi doonaan sida ay doorashadu ay u dhacayso. Marka dadka danaynaya ma aha oo keliya telefishinada, jaraa'idka ka mid ah, jariidada Guardian la yidhaahdo ee caanka ee Ingiriiska soo baxda. Waxaa ka mid ah jariidada la yidhahdo New York Times ee dalka Maraykanka, iyadana caanka ku ah ee aadka u afdheer. Waxaa ka mid ah jaraa'id fara badan oo Afrika ka soo baxa iyo weliba Asia. Jaban ayaa ka hadlayay, Shiinaha ayaa ka hadlayay jaraa'id ka soo baxa. Waxaan xusuustaa hadalladii ku qoraa maqaalka Jaban laga qoray inuu ka mid ahaa ninkaas editorka ayuu ku qoray, wuxuu yidhi waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan Jabaanta Afrika buu yidhi, sida doorashooyinka iyo markuu ka hadlayo nidaamka wax loo dooranayo.
China maxay ka baranaysaa?
China waxay yidhaahdeen jariidadaas China ka soo baxda, China maxay ka baranaysaa doorashada ka dhacaysa Somaliland? Marka dadka reer Somaliland waa wax aad ku faantaan maanta in caalamkii sidaasi inuu ku soo jeedo isla markaana inoo ammaanayo. Marka waa inaynu ilaashanaa sumcaddeenna. Olole fiican baa inoo dhacay, diyaargarow baa inoo dhacay wanaagsan oo commissionku uu ka soo shaqeeyey. Waxaa keliya inoo dhimanay waxaa weeye maalintii warqadaasi lagu ridayay sanduuqa. War maalintaa iyo natiijada oo soo baxda, war maalintaasi aynu dadaalo, dadku kaarhka qaatay ha soo baxeen, kaarhkooda ha la tageen goobaha, ha codeeyeen.
Marka hore Allah mahadle, Allah inoo suurtogeliyey inaynu maanta soo gaadhno iyadoo aynu marayno labadii maalmood ee ugu dambeeyey ee doorashada inaga xigtay. Allaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey, wadajir inagu soo gaadhsiiyey, dalkii oo nabada oo mida inagu soo gaadhsiiyey ayaynu mahadnaqaynaa guud ahaan marka hore. Marka labaad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu maxayday de ku soo jiray howlo diyaargarow ah oo uu ku diyaargaroobayey doorashadii. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, marka hore waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo dhammaan xisbiyada, ciidamada qalabka sida, xukuumadda jirta ee maamulka hadda maxayday uu xukumo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oday dhaqmeedyada, culimaa udiinka, baaci mushtariga iyo dhammaan haweenka waxaan ku daro iyagana, iyo dhammaan intii dhalinyarada iyo dhammaan intii gacan ka geysatay broseskan ama shaqadan inoo socota ee aynu ugu diyaar garoobayno doorashadii inoo dhacda. Komishinka Doorashooyinku wuxuu ballan qaaday, hortiinana ka ballan qaadayaa maanta, inuu ku eg yahay xayndaabka sharci ee loo doortay oo ah inuu qabto doorasho xora, xalaal ah, nabad ku dhacda, aan wax caqabadi ka hor iman. Waxaanuu ku dhaartay komishinku inuu daacad ka yahay, waana ka dhex. Toddobada xubnood ee komishinku waa ka dhex, saddexda xisbi dhex bay u yihiin, xisbina ma tirsanayo mana tirsan karo. Taa halkaan ku reebo. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin oo Jimcaha bisha Noofembar tahay 10, waxaa inoo soo gebagaboobay oo aynu soo xidhaynaa 6da galabnimo ololayaashii loogu bambaxayey dhammaan dalkoo dhan ee xisbi kastaa maalin lahaa, xisbi kastaana ku kasbanayey ama tijaabinayey ama isku dayayey inuu ku hanto quluubta shacabka Somaliland. Waa soo dhammaatay. Waxay inoo bilaabantay, sidaad ogtiin, 21-kii Oktoobar oo ahayd maalin Sabtiya, taasoo inoo bilaabantay 6dii subaxnimo. Xisbi kastaa maalin buu lahaa talantaaliya, xisbi kastaana wuxuu lahaa 7 cisho.
Waxaan filayaa xisbiyadu inay ka dhergeen oo maanta ay bes taagan yihiin inaan laga joojiyo. Waanu ugu talagalnay, wakhtigu idinku filaa. Waxa weeye ka qaadate intii aad ka buuxsan karayseen, waadaantiinnii ka buuxsatee. Waxaa amar ah oon halkan amar ku faraynaa 6da galabnimo laga bilaabo inaan loo oggolaanayn inuu xisbina bannaanbax sameeyo, inuu xisbina isagoo guruubisa dibadda u soo baxo, inuu xisbina calaamadihii iyo waxaynu samaynaynay 21kii cishayna soo dhaafay wax u eg looma oggola. Ciidanka qarankana waxaanu halkan uga sheegaynaa ama faraynaa inay xisbiga ku kaca gacan bira ku qabtaan, weliba khaas ahaan booliiska Somaliland oonu aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqayno siday noola shaqeeyeen ee gacantayna siiyeen, la-aantoodna aananu halkan soo gaadhneen oo amniga nala ilaalinayay. Waxaanu iyagana maxayde leenahay gacan bira ku qabta 6da galabnimo wixii ka dambeeya. Lama ogola, lama ogola, lama ogola olole oo maanta ah. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaynu maxayde dee marka shaqa la qabto ee shaqada lasoo dhammaystiro, weliba dee shaqo weyn oo qaran oo noocan oo kale ah, waxbaa laga bartaa, duruus baa laga bartaa. Duruus baynu ka barannay. Maxaa qaldamay? Maxaa saxmay? Sidee loo saxayaa? Maxaa diintii ka hor yimi? Maxaa dhaqankii ka hor yimi? Maxaa caadadii lagu gafay? Maxaa laga yeelayaa? Sidee dub loo saxaa qaladaadka? Waayo wax kastoo bini aadan baynu nahay, wax kastoo dhacaya iyo wax kastoo aynu gacanta ku qabanayno sax iyo qaladba wuu yimaadaa. Waxaanu markaa haddaanu komishinka doorashooyinka nahay samaynay ood ogeydeen guddiyo kala hoose hooseeya. Waxaa nala shaqaynayay ciidanka booliiska qaranka Somaliland, waxaa nala shaqaynayay dad mutadawiciina oo ay ka mid yihiin guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, culummada qaranka, tujaarta, dad haldoora oo ah madaxweyne ku-xigeenadii maxayday soo maray dalka oo kale. Dadkaasoo dhani waxay ahaayeen garbahan ku duulayno iyo inta ummadda ee wanaagsan ee ka naxaysa waddankan ee doonaysa inuu waddankanu nabadgeliyo. Madaxweynahii hore taagnaa madaxweynaha soo socda uu ugu gudbiyo oo maxayde wakhtiga aynu ku jirnay cidhiidhiga ee la kala guurayo, kala guurka ah, aynu ku ilaashano nabadgelyadeenna, dhaqankeenna, caadifadda iyo qabyaaladda iyo waxaan walaahooga ee socdana lagu dejiyo. Dadkii nala shaqaynayey hawadaan u marinaynaa, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hase ahaatee waxa toos aanu annaku u samaynay oo nala shaqaynayay guddiga anshaxa xisbiyada oo ku ilaalinaya xeerka xisbiyada. Xeerkeenu kala seexanay maxaa laga yeelay? Ma la raacay? Ma la jebiyey? Maxaa laga yeelayaa hadda wixii ka dambeeya inay doorashooyinkeenu weyn isdaba socdaan? Laba, guddiga xeerka maxayday anshaxa ee maxayday miidiyaha maxay qabteen? Maxaa qaldamay? Miidiyuu siduu u shaqeeyey? Miidiyuu muxuu caatifadda siduu soo gudbiyey? Keebaa qaladka soo gudbinayey? Keebaa caatifaysnaa? Keebaa garab raacay? Keebaa garab caayayey? Waxaasoo dhanna waana loo soo gudbinayey. Inkastoo saaxiibkay Siciid baa ag fadhiyo oo miidiyaha had iyo goor dee ka wakiilo oo aanu miidiyaha u mahadnaqayno oon ugu mahadnaqayno sidii asluubaysnayd ee 21kii cisho usoo shaqeeyeen badankoodu waanu idinka mahadnaqaynaa. Waa biseyl siyaasadeed oo qarankanu gaadhay baanu aragnaa. Waa biseyl siyaasadeedoo ay gaadhay miidiyihii Somaliland oo la majeeranayo adduunka oo dhan. Waad maqlaysaan miidiyihii adduunku siduu uga hadlayo anshaxa, wanaagga, nabadgelyada, sidaynu u soconno. Waxaa kaloo nala shaqaynayey ciidanka booliiska qaranka Somaliland oo iyaguna wixii dhacdooyin dhacay 21kii cishe lasoo dhaafay ururiyey, dadka dhintay, dadka dhaawacmay, baabuurta isjiidhay, khasaaraha dhacay, maal iyo moodba iyaguna ururiyey. Waxaanu ka soo saaraynaa markaanu reportiskaasoo dhan soo dhammayno, intaan electionka la gelin, waxaanu ka soo saaraynaa report guud, warbixin guud oo ah maxaa ololuhu habkuu u socday, Ma lagu wadi karaa habkan uu socday? Ma wuxuu u baahan yahay in xeerbeegtigii wax ka beddesho qarankanu? Ma dub inuu isugu noqdo oo uu yidhaahdo habkan aynu ololaha u samaynaa wuu qaldan yahay, miyuu saxsanaa? Maxay inteebaa saxsan? Percentageka halkeebaa la gaadhayaa? Annaku wararkaanu bixinayna inuu lahayn waar iska ilaaliya masaajidada, waar iska ilaaliya dadka buka, waa wixii aanu bixinaynay dhegba loo dhigay. Warbixintaa guud markaanu soo saarno, dee waxa ka soo bixi doona wanaag iyo xumaanba. Marka waa inuu qarankanu ka tashadaa. Qarankaanu soo hordhigaynaa oon odhanaynaa waxaasaa qaldamay, qarankii ku qaldamay, diintii ku qaldamay, asluubteennii dhaqan ku qaldamay, maxaa laga yeelayaa? Tala qaran baa dee markaa loo gudbi doonaa. Markaa waxaanu taana waxaanu soo hordhigi doonaa saddexda guddoomiyena, waanu soo hordhigi doonaa, waanu maxayday u sheegi doonaa dee waxa asluubta inuu kursiga ku fuulo madaxweyne kastaa si ku baysgaraysan ama ku salaysan qarankan dhaqankiisa iyo diintiisa islaamka ah. Waxa markaa aanu halkan iyadana aanu uga faa'iidaysanaynaa in maanta aanu kala wada dirnay gobolladii oo dhan shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha. Maantadan waxaa naga baxay annaka 24 bas oo buux buuxa Hargeysa ka baxay oo keliya. Burcay ka soo baxeen oo Hargeysa imanayaan, Berberey ka baxeen oo Laascaanood bay tegayaan, Laascaanood bay ka soo baxeen oo Berberey imanayaan. Shaqaalihii sidaasaan isu wada dhaadhaafinay. Caawa waxay ku gebagaboobayaan shaqaalo kasta oo goobihii ka shaqaynayay, degmooyinkii ay ka shaqaynayeen bay caawa wada joogaan, insha Allah bismillaahi kariim. Ciidankii qaranku isaguna wuxuu ku dhan yahay goobihiisii maanta oo bishu tahay 10. Waxaynu galnay waa doorashadii. Waxaanu idinka codsanaynaa dadweynaha, fadlan oo fadlan ku gala doorasho aan caatifaysnayn, aan qabiilaysnayn, oo gamcaha la is haysto, oo safka la isku ixtiraamayo, oo dadka waayeelka, dumarka uurka leh, caruurta, qofka curyaanka, qofka indhala, waxaanu idinka codsanaynaa inaad safka usii daysaan oo isagu idinka horeeyo, oo isu naxariisataan, oo biyaha isa siisaan, oo xabadda saambuusaha kala goosataan. Waa dardaaran commission. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa intaasaa inoo hadhay, maalin baa inoo hadhay. Maalintaa inoo hadhay waxaanu doonaynaa inaynu laynama jeerto, imakaba laynama jeertay, waa afkaa laynagu hayaa. Ilaahay haynaga duwo wixii xumaana. Waxaan maxayday waxaan maxayday ka codsanaynaa gobollada ay tegeen ardayda jaamacadaha ka yimi, hablaye inamaba leh ee aan garanayn. Gabadhan Hargeysa ka qaadnay waxaanu geynay maxayday Ceeri Gaabo ayay maanta joogtaa, inankii yaraa iyo inantii yaraa. Inankii ka yimi maxayday Ceeri Gaabana Hargeysuu maanta kula joogaa. Inaad soo dhoweysaan, inaad ixtiraamtaan, inaad maxayday guryaha u furtaan, inaad caawisaan. Waa caruurtiinii oo idiin shaqaynaysa, waa caruurtii oo idiin shaqaynaysa. Komishinku wuxuu ballan qaaday inuu qaban doono doorasho xor oo xalaala hadduu Ilaahay ku simo. Tiina waa saansaanteedii waad aragtaan. Shaqaalihii waa idinkaa arkaya inaanu iswada dhaafino. Inan yaroo gobolkiisii maanta joogaa ma jiro. Sarkaal buliisa ama askari militariya buliisa, ciidanka badda, asluubta oo joogaa goobtoodii ma jirto maanta. Waxaanu ku faraxsannahay dadkii nala shaqeeyey iyo sidiina loogu dulqaatay shaqadaa culus eenu haynay ee ku cusbayd qaranka, ee waddanka oo dhan aanu isku wada warwareejinay, iswada dhex gelinay, waayo waa shaqo adag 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 bay ahayd. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha oo gacan weyn nagu siiyey, wasiiradiisa, khaas ahaan labada wasiir ee Maxamuud Xaashi iyo Samsam. Waanu u mahadnaqaynaa oo gacan weyn naga siiyey arrintaa cuslayd ee aanu wadnay. Dee waxaanu idin leenahay waa maalinta doorashada iyo 13-ka Noofembar, maalinta Isniinta ah, 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo in albaabka u furno doorashadii ugu qurux badnayd, ugu wanaagsanayd, ugu nidaam wanaagsanayd ee qarankan uu yeesho. Haddaba taa yaanaynu baylihinina, qof kastaa qaranka mas-uul buu ka yahay, waa inuu dhinaciisa qabtaa oo maalintaa aynu is ilaalinaa, is ixtiraamnaa, waddooyinka safsaf ku marnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.